Haddaad ku salliso calayhi salaatu wasalaam hal mar ah, Ilaahay 10 goor buu kugu sallinaya, sida riwaayada Imaamu Muslim uu warinaya kuso arortay: man sallaa calaya waaxida sala allahu calayhi cashara. Hal mara ninkii igu salliyo 10 goor baa Ilaahay ku sallinaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi Ubay bnu Kacab, yaa rasuula Allah, innii uksiru calayka salaat, waxaan doonayaa inaan salligaaga badiyee, fa kam ajcalu laka min salaatii, salligayga meeqaan ka dhigaa? Inaan salligaaga badiyaan doonayaa, meeqaan ka dhigaa salligaaga? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, maa shi'ta, intaad doonta ka dhigo, aday ku jirtaaye intaad doonta ka dhigo. Qultu waxaan idhi buu yidhi, alrubaca, waktigaygaan qaybinayaayo afar meelood baan ka dhigayaa, meel salligaaga unbaan yeelaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu, maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun laka, intaad doonta ka dhigo, haddaad rubaca kasii ziyaadisana fa huwa khayrun laka, way kuu khayr badan tahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, annisfa, waktigayga laba qaybood baan ka dhigayaa, nis baan salligaaga ka dhigaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu, maa shi'ta, intaad doonta ka dhigo, fain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad ziyaadiso waa kuu khayr badan tahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, athuluthayn, waktigayga saddex meelood baan u qaybinayaayoo laba ayaan salligaaga ka dhigaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, maa shi'ta, intaad doonta ka dhigo, fain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad kasii badisana khayr bay kuutahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, ajcalu laka salaatii kullahaa, waktigayga o dhan ba salligaagaan ka dhigaya rasuulka ilahi, inta aanu waajibaadka faraa'idta aan gudanaya mooyaane inta kale salligaaga un baanu ka dhigaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, idan tukfaa hamak wa yukfaru laka dambuk, haddaad sidaa yeesho murugtaadii waa la dhaafayaa, wax ku murginayaa ma jiro adduun iyo aakharabo, murugtaadii waa lagaa kaafin oo murgi maysid. Wa yukfaru laka dambuk, dembigaagina waa lagu dhaafaya buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya. Riwaayada Tabaraani waxaa ku sugnayd Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xibbaan nin la yidhaahdaa wuxuu warinayaa, nin ayaa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, salliga meeqaan ka dhigaa aan kugu sallinayo, waktigayga intaan laba u qaybiyo nisma ka dhigaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam, fain zidta fa huwa khayrun laka, ka dhigo niskaa ka dhigo, haddaad ziyaadisana khayrun buu ku noqonaya. Qaala wuxuu yidhi, athuluthayn, waktigayga saddex meelood baan ka dhigo, labaanba ka dhigaya salligaas, laba ma ka dhigaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam, ka dhigo, fain zidta fahuwa khayrun lak. Qaala wuxuu yidhi, ajcalu laka salaatii kullahaa, waktigayga oo dhan ba salligaagaan ka dhigaya. Muxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Idan yakfiika allahu maa ahamaka fi dunya waalaakhira. Idan yakfiika allah, ilahay wuxuuba kaa kaafinayaa maa ahamaka, wixii ku murugeliya, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharo wax ku murug gelinayaba ma jiro haddaad salliga nabiga halkaa gaarsiiso nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Salligu walaalayaal waa aqrabu alqurubaati ila Allah, ilahay waxa loogu dhawaada waxa ugu fadli badan waa inaad nabiga ku sallisa calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga inuu waajib yahay waa biitifaaqi culamaa, inuu waajibayo culammadu way isku waafaqsan yihiin, laakiin qadarkeebuu waajibayaa ayay culamadu ka hadlayaan. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay fi lcumri mara, cumriga mar buu kugu waajibaya haddaad inaad ku salliso cumrigaaga mar inaad ku sallisaa waajib kuga ah, salligii salaamta aad la timaado. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay fi tashahudi alakhiiri buu kugu waajibayaa cinda kulli fardin, salaad kastoo farada markaad tukanayso dee ataxiyaadka dambe waa waajib. Habeenkii iyo maalinkii 24-ka saac shan goor bay yuu kugu waajibayaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka dambe. Maxaa yeelay salliga nabigu waa ruknun min arkaani salaad. Salli atixiyaadka dambe salliga ku jiro waa rukni min arkaani salaad, haddaad ka tagtana laa tasixu salaatuka, ma ansaxayso salaadaas. A'imada kale waxay leeyihiin fii kulli majlisin mara, meeshii la fadhiistaba in mar lagu salliyo weeye, oo cinda dikrihi weeye sala allahu calayhi wasalam. Majlis markii la fadhiisto in nabiga lagu salliyaa waajibaya, ama mar alla markii nabiga magaciisa lasoo qaadaba in wuu kugu waajibaya inaad nabiga ku salliso calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu helaa shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, qiyaamaha waxaa iigu dhow buu leeyahay aktarukum calaya salaatan, midka idinkugu salli badan unbaa qiyaamaha iigu dhow buu leeyahay, ninkaa unbaa igu soo dhawaanaya.